10 waxyaabood oo Farmaajo u gooni ah, madaxweyne kale oo la doortayna uusan horay u samayn, ayaan idinla wadaagayaa. Farmaajo waa madaxweynihii ugu horreeyey ee isku dayey inuu qaarajiyo madaxdii ka horraysay iyo madaxweynihii isaga xilka ku wareejiyey, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu rasaas noolnool u adeegsaday shacab bannaanbaxyaal ah oo uu horkacayay ra'iisul wasaarihiisii hore. Madaxweynihii ugu horreeyey ee doorashada qaranka dood qabiilsal uga dhigay isaga oo xil qaran haya ayuu ujeedkiisu noqday soo xulista xildhibaanada beeshiisa ee markaasi ka imaanaya gobolka Gedo. Madaxweynihii ugu horreeyey ee dagaallo doorashooyin quseeya ka oogay, dhiig Soomaaliyeedna ku daadiyey magaalooyin dhowr ah sida Muqdisho, Baydhabo, Dhuusamareeb, Beledweyne iyo Beled Xaawo. Madaxweynihii ugu horreeyey ee magaalo Soomaaliyeed cunaqabatayn saara wixii ka dambeeyey 91-dii waa Kismaayo. Madaxweynihii ugu horreeyey ee xilka u xushay dadka ugu liita bulshada, kuwaa oo xirfadda keliya ay leeyihiin ay tahay inay hayin u noqdaan isaga. Madaxweynihii ugu horreeyey ee wiilal Soomaaliyeed u hibeeyey Itoobiya, aqbalayna in dhiiggoodu ku daato difaaca dal shisheeye.
Dawladda waxaan ka codsahaa wiilkaygii anay nolol iyo geeri iigu soo baahiyaan.
Madaxweynihii ugu horreeyey ee dowladda Jabuuti aan walaalaha nahay si toosa iyo si dadbanba xiriirka ugu jaray, isaga oo ka doortay Eritreya iyo Itoobiya. Madaxweynihii ugu horreeyey ee muwaadin Soomaaliyeed u gacangeliyey Itoobiya, sidoo kalena argagixiso u aqoonsaday ururka gobonimodoonka ee ONLF. Madaxweynihii dib u soo nooleeyey qabyaaladda, hantidii qarankana u isticmaalay dacaayad reeraysan oo ka dhan ah madaxdii ka horraysay iyo in isaga la ammaano. Madaxweynihii ugu ballanqaadka badnaa uguna ballanka bixista badnaa ayuu noqday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.